Maanta waxaan idin wadaa siyaabaha aad ku istaajini kartid xanuunka oo yimaado marka aad maaragtay hooyada ay naasnuujinta ay istaajiso. Xanuunkani waa hooyooyinka qaarkood waa xanuun ay zaaid ula tacaalaan oo ay dhibaatooyin badan ay ka maraan waqtiga ay istaajiyaan naasnuujinta. Marka maxaa keeni kara? Ugu horeyn, sidaad ogtihiin, hooyada way la tacaashaa, dadaal iyo maaragtay xanuun zaaid ayay ka martaa dhibkani oo naasnuujinta ah, oo maaragtay waa raxmad Ilaahay keenay. Laakiin hooyada markii ay naasnuujinta istaajiso, waxa ay ka dareentaa dhanka naaska inay xanuun zaa-id ay la kulanto. Maskaxiyan iyo jir ahaan hooyada uma wanaagsana xanuunkani, oo maaragtay hadday hooyada ubog ay tahayna, waxa waay xanuun zaa-ida inay la marta ayaa dhici karto. Marka maxaa keeni kara hooyada inay naasnuujinta ay istaajiso oo dhanka cunuga ama cunuga ay ka istaajiso nuujinta? Kow, waxaa keeni kara waxaa waaye nuujinta cunuga in la istaajiyo haddii cunugii uu maaragtay waqtigiisii uu dhaafay oo 6da bilood looga tirgalay in la nuujiyo, breast loo yaqaano exclusive breastfeeding. Haddii hooyadii cunugii uu gaaray, hooyadii waxay ku qasban tahay inay istaajiso. Sheyga labaad ayaa ah in hooyadii haddii ay lifestylekeedii, nolosheedii ay u baahaneen inay cunugani ay nuujiso oo careergeedii iyo maaragtay ay sii wadato, hooyo shaqeynaysa hadday tahay, waxa ay isku qasbaysaa ama ay ku qasban tahay inay iska istaajiso nuujintii. Labada shay ugu dambeysa oo maaragtay ku qasbaysa hooyada inay nuujinta istaajiso ayaa ah waxyaalaha aan u naqaano oo maaragtay haddii uu hooyadii ugu imaado xanuun zaa-id dhanka naasaha oo maaragtay xanuun zaa-id ay ka dareento, ayna maaragtay ay dhibaato ay ku tahay nuujinta, marka ida waxay ku qasban tahay hooyada inay istaajiso nuujinta. Sidoo kale haddii uu naaska caano uu lahayn, hooyada waxay ku qasban tahay in ay istaajiso ama alternative kale ama siyaabooyin kale ee cunugii caanihii ay ku siin lahayd in ay raadiso. Maxaa calaamado oo la xiriiri karo haddii hooyadii ay istaajiso nuujinta cunuga ay nuujinayso? Kow, calaamadahani waxaa kamid ah maaragtay in ay labadii naas ee xanuun zaaid ay ka dareento maaragtay markii ay istaajiso nuujinta. Xanuunka labaad ay dareemi karta ama calaamada labaad, astaanta labaad ay dareemi karta hooyada ayaa ah in ay maaragtay maalmaha ugu horeysa xanuun zaaid ay dareento. Marka xanuumadani way kala yihiin. Xanuunka sidoo kale ay dareemi karta ayaa ah xanuunka ibta naaska hore, ibtiisi hore in ay xanuun ay ka dareento sida oo kale. Marka waxaa kale ay dareemi kartaa inuu naaska idil uu guduud uu noqdo. Calaamadaha kale oo nuujinta istaajiska nuujinta la xiriira ayaa ah hooyada in ay maaragtay caanihii ay soo mar walba ay ka yimaadaan dhanka naasaha, caano zaaid ay dareento. Waxaa kale ay dareemi kartaa barar oo maaragtay barar yaryar. Waxaa kale ay dareemi kartaa maaragtay in engorgement badan ay dareento, naasihii mar walba caano ay soo buuxsamaan oo maaragtay ay full ay noqdaan ay dareemi kartaa. Marka waxaanoo idil waxa waaye dhibaatooyinka la xiriiro nuujinta dhanka istaajiska nuujinta cunuga. Waxyaabahani waxa aad kula tacaali kartid ayaa ah marka haddii barar zaaid, heaviness, engorgement badan aad dareentid oo naaskii uu soo buuxsamayo waqti walba ama xanuun zaaid aad ka dareemaysid, waxaa wanaagsan waxa loo yaqaano inaad isticmaashid hot compressionka ama waxa loo yaqaano in aad maaragtay wax kuleel oo maaragtay qandac ah inaad ku qabatid. Haddii caanihii naaskii ay soo buuxsameen, maaragtay waxaad isticmaali kartaa dee bahalka caanaha banaanka usoo saarayo oo mashiin ahaanta ah. Marka waxaani oo idil dhibkani haddii hooyada ay maaragtay ay dareento, zaaid ay u dareento, waxa ay la kulmi kartaa inay naaskii uu barar zaaid uu ku dhaco, xanuun uu ku dhaco, oo maaragtay haddii uu soo buuxsamo engorgementigii uu buuxso, engorgementiga wax loo yaqaano, fullness wax loo yaqaano, waxa ay dhibaato keeni kartaa infectionka oo dhanka naaska ah, oo maaragtay hooyadii inay mastitis uu ku dhaco oo infection dhanka naaska ah. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu blocked uu noqdo naaskii oo idil tuubooyinka caanaha banaanka kusoo saaraya inay wada xirmaan. Marka mar walba ka digtoono, dhibkani waa wax oo hooyooyinka ubuga ah ay maaragtay cilmi zaaid ay u laheen, sidoo kale hooyooyinka caadigana marmar ay la kulmaan. Waxaan soo gaarnay gabagabada iyo gunaanidka barnaamijka. Waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.